Meeshaan la iska joognaa, waa meel iska jiifanaa, waxbana ma haysano, waa Buulo Burto.
Abaarta ka taagan deegaano badan oo ah kuwa ay Soomaalidu degto ee Bariga Afrika ayaa saamaysay dad iyo dunyaba. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobollada ay saamaysay abaarta xilligani ka jirta dalka. Oon iyo rafaad, beerihiina waxba kama aysan soo bixin, dalka roob kama uusan da'in. Dadka reer baadiyaha ah markii ay ka laadeen dunyadii ay dhaqanayeen, waxa ay markii dambe deegaanadoodii ka doorbideen magaalooyinka. Degmada Buuloburte oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay magaalooyinka martigelinaya dadka ay abaartu saamaysay ee ka soo hayaamay deegaanadoodii. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay deegaano iyo miyiga Buuloburte oo wakhtigani wajahaya nolol adag.
Insha Allahu waa dad barakaca, waa kuwaan Ilaaha mahadale RCRC-gaasaan maanta loo soo dhawaaday, waana laga noqdeen. Ilaaha mahadalehe, wax hadda Ilaaha mahadalehe oo wax loo qabanaana ma arkin. Marka he waa idinkaas Ilaahaygii subxaana wa tacaala wax khayr qabaha noo keeno.
Aan nahay dad bukaan nahay, wax abaaraa la soo raacday, waxaasana ma leh. Ilaahay wuxuu la sii rabay Ilaahaa yaqaan.
Kacaan nahay dad soo barakacaan nahay, dad Ilaaha mahadalehe aan wax lala siina anuku. Ilaahay wuxuu ku siiyo, Ilaahay wuxuu kuu irsaaqo waa la cunaa, waxsa loo wax la siinaa loo muuqdo uma jeedno. Ilaahaase wuxuu la siiyaan helaynaa. Dad soo barakacaan nahay, walaalahayna oo loo jooga. Ilaaha mahadale, Ilaahay islaamha loo bixiyo. Abaartaa la saameeydaa, dad iska abaartu iska soo saameydo, beledka kusoo dhawaaday, kurtiisaa wadanaha waartaas iskaga jiro.
Meeshaan la iska joognaa, waa meel iska jiifanaa, waxbana ma haysano, waa Buulo Burto, waxbana ma haysano. Laga noqotay RCRC aan haddii laga koodma intay iisa digtay, waana waxbana ma haysano oo xagga ciidanka Ilaahay waxaa loo qabto. Ani korkeyga dhawaa gigiirmi, waa kana korkeyga dhan waxba ma haysata.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah waxgaradka Buuloburte ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale madaxda maamulka Hirshabeelle oo Buuloburte ay ka tirsan tahay inay dadka abaartu saamaysay ay u soo gurmadaan.
Dhammaan saakay waxaan isugu nimid xafiiska degmada. Waxaan rabnaa inaan iclaan u sameyno ama caalamka aan la socodsiino in degmada Buuloburte oo muddo 8 sano ah ka badan xiran ee la wada ogyahay, haddana xilli aada u kulul oo aada u yacni abaar xuni ay ka jirto, aan rabnaa inaan la socodsiino caalamka, dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, intaba aan rabnaa inaan la socodsiino. Waxaa degmada Buuloburte ku soo qaxay tuulooyin aada u badan oo dhinaca bari iyo dhinaca qoraxsimo intaba ka yimid dad yacni abaaru ay ku gashay tuulooyinkii ay ku noolaayeen ama beerihii ay tacbanayeen, webigii ebera muxuu ahaa xoolihii oo ayagana ka dhammaaday. Dadkaas ayaa waxay ku soo qaxeen degmada Buuloburte oo maciin moodeen bacdama magaalo ay tahay. Waxay ku soo qaxeen dadkii reer Buuloburte oo ayaga laftigoodu markii horeba la daalaadhacayay culays xagga xiraashaha ah oo 8da sano ay xireed ahaa.
Waa baahi jirto ka jirto Buuloburte iyo nawaaxigeeda. Dadku waxay ku noolaayeen oo noloshoodu ahayd xoolo, beer, ganacsi, shaqaale. Intii marka nolosha bini aadanku ay ka koobneed, xoolihii waa laga yimid, wax dhintaya waxaan beec gelin. Mar hadduusan ninku xoolihii uu ag joogay uusan gadanayn oo ay mujaaco yihiin, waxna dhinteen, uusan gadanayn, waxuu ka mid yahay dhibaatooyinka qeybaha culculusuu ka mid yahay.
Abaar weyn aan hayso. Gugii hore waa naga baaba'ay.
Dayrtaana waa naga baaba'ay, 2 sano israacday lama hayo. Waxaan rabnaa marka aan codsanaynaa hay-adaha samafalka, jaaliyadda Soomaaliyed ee dibadda jirto, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, baaqaan aan soo dirayno waa dhab. Dadkii Burburto abaar weyna hayso, 2 sane isaga daba gashay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kulaylka laga reebo, abaarta iyo biyolaanta iyo dhibaatada Allaan ka baryaynaa inuu Ilaahay laga reebo. Marka labaad, waxaan nahay dad shacaba dowladda Soomaaliyeed ku hoos nool, dadkeediiyaan nahay. Waxaa la yidhi gumigeedu gadaalay u weyn yihiin, dowladdu ayadaa naga gacan weyn, Ilaahay gacan weyn.
Nimanka la yidhaahda RRC waanoo timi, waxbaa inoo sheegtay, waana damac gelisay. Damacii markan isku habeen aan u dhiganay, iyadoo codna u sheegin, maamul u sheegin, oday u sheegin, tartiib haddana ICC waa baxday basaa maqal, waa soo noqonaysa nalalahay oo haddana damacna la gelinaya, waxna uu soo noqday male. Bal RRC waxay lagaa helaya adaa ma u sheegi doono madaxweynaha, RRC waxay lagaa helaya adaa u sheegi doono maamulka, adaa maamulka u sheegi doono. Saaka waxaan kulunaa xafiiska maamulka degmada Buuloburto. Kuleelaan na keeni maan hadda, wax kaleentoo dhibaata oo na keeni male.
Beertine roob waaba mataqaanaa ku dhici waayey. Marka xaalad culus oo bar iyo beerba mataqaanaa qabatay ayaa hadda lala daalaan dhacohayaa. Wax loo sheegtana Ilaahayga macbuudka eh ayaa mataqaanaa keligiis wax loo sheegtaa. Bani aadam wax loo sheegtay laguma ciil baxo. Marka rabbigii macbuudka ah ayaan wax u sheeganaynaa. Ilaahay mataqaanaa fatxiga ha noo furo, roobna Allah naga siiyo, roobna Allah na siiyo.
Wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka Khadiija Maxamed Deeriyo degmadan ay ku dhalatay, ma naqaano xundhurteeda maa laga gooyay, meeshaan waa ka tagtayba, way ka guurtibo. Inay aada u danaysaan iyadan hadise la yidhaahdo yaan danaynaynaa.
RCRC aa noo timiday, sahanay qaaday, tuulooyinay tagtay, dad macluuluhayday ugu tagtay, waxaan u qabanahay dhahday. Waxaan ujeeddada in laga abaaraa fiican. Ayadaa indhaheeda ku sahmisay, lugaheeda ugu tagtay, u yeertay, degmada Buuloburte keentay, warqaday siisay. Warqadaha qofkii 100 lahay 100 ay siisay, qofkii tuuladii 150 150 ay siisay, qofkii 80 lahay 80 ay siisay. Soo qorta dadka intaasoo qofaa laydii dawaan gelinay tiri. Dadkii asoo qoraalkii ku maqanna waa ka duusha. Ilaa waxay uga duusha annagu ma naqaano. Lama leh waxaa loo soo madmadoobay ayada indhaheeda ku tagtay.
Kulaylkaa i keenay meeshaan, ciyaalkii, anigii meeshaana dhoobannahay, wax baadaan ku haysanana male. Yacni xoolihii waa naga ba'een, neef sooma wadan, kaligaynaa ku nima annagoo siiban. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanayaa iyo dowladda dhexe sidii dadkaas loo garab qaban lahay in loo garab qabto.
Walaalayaalow, meeshaan waxaa lagu hayda dhibaato ilaahase laga qaadi kara. Abaaraa lagu habsatay, beerihii waa eber oo biyihii waa gureen, xoobaa ilaa maadle, xoolihii waa ba'een.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.